Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay isku-beddelka sarifka lacagaha qalaad ee Somaliland, komishanka doorashooyinka Somaliland oo loo gudbiyey liiska ururada siyaasadda, ciidamada Ruushka oo kordhiyey duqaymaha ay ka wadaan gobolka Kherson. Wasaaradda difaaca Kenyana waxay ka hadashay mustaqbalka ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dowladda Somaliland ku bogaadiyey inay la dagaalantay sicir bararka lacagta doolarka, islamarkaana sannadihii u dambeeyey oo dhan aanu mar keliya isbedelin qiimaha sarifka doolarku. Madaxweyne Cagjar oo la hadlayay dadweyne ka qaybgelayay bandhiga bugaagta Jigjiga ayaa sheegay in bangiyadii Wajaale ee ay albaabada u laabeen waxba ka bedeli waayeen qiimaha hoos u socda ee lacagta birta ee Itoobiya, halka marka Somaliland la joogo aanu qiimaha sarifku waxba iska bedelin.
Lacagta suuqa in maaragtay hadda Somaliland iminka dee dollarku iyadoo dal naga tabar darana, waxaan umaleeyaa 10 sano sarifku dee caadin buu ahaa, soo bedelaya. Waayo shantii sano u dambeysay lacag mayna daabicin Somaliland. Taas mid bay ka tahay daabacadda lacagta, kuwo kalena way jiraan. Taas waa policyga in wax laga bedelo siyaasadda dhaqaalaha ee dalka. Ta labaad waa wax soo saarka in kor loo qaado. Saddex xal buu u baahan yahay inflationku. Kow waa policy, waa siyaasadda guud in wax laga bedelo ee dhaqaalaha. Waana arrin dowladdu ay og tahay oo macro teamku ay fadhiyaan, oo wasiirka maaliyadda iyo bangiga iyo cid walba ay og tahay haddii aan arrintaa wax laga bedelin inaan waxba xalismin, wax la qarinaya maaha. Intaa wax laga bedelo oo liberalization faraha laga qaado.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qarankuna waxay maanta komishanka doorashooyinka u gudbiyeen liiska asxaabta iyo ururada geli doona tartanka doorashada xisbiyada qaranka. Waxaana go'aankan xarunta guddiga kaga dhawaaqay guddoomiyaha guddiga Siciid Maxamed Cilmi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022, qaraar go'aan ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka oo ku saabsan soo gudbinta liiska ururada iyo axsaabta buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka doorashada saddexda xisbi qaran. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad, iyo isla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 22aad faqraddiisa labaad, markaan aragnay xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda, xeer lamber 14/2011, qodobkiisa afaraad faqraddiisa saddexaad xarafkeeda ja oo jidaynaya muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda liisanka la siiyey. Markaan aragnay in muddada dhaqangalka liisanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani ee maanta jira ku dhammaanayso 26-ka Disembar 2022. Markaan aragnay qodobka 20aad faqraddiisa labaad ee xeer lambar 14/2011 oo jidaynaysa shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada qaranka ee jira, kuwaasoo u soo kala gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda shuruudahaas sidan soo socota: UCID oo soo gudbisay 17-kii Sebtembar 2022, Kulmiye oo soo gudbiyey 18-kii Sebtembar 2022, iyo Waddani oo soo gudbiyey 19-kii Sebtembar 2022. Markaan aragnay natiijada ka soo baxday diiwaangelintii ururada siyaasadda ee ku xusan go'aanka guddiga Tixraaciisuna yahay 8122, kuna taariikhaysan 6dii Noofembar 2022, kaasoo lagu ansixiyey sagaal urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa inay ka qayb qaataan doorashada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xukunka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tixraaciisu yahay MS 1115/2022, kuna taariikhaysan 17-ka bisha 11aad 2022, kaasoo maxkamaddu ku amartay guddiga diiwaangelinta in urur siyaasadeedka Talo Wadaag ku daraan liiska ururada gudbay ee loo gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, annagoo tixgelinayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddiga siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku, xeer lambar 14/2011. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah idinku soo gudbinaynaa liiska ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka tartanka doorashada axsaabta qaranka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u qaban doono doorashada axsaabta qaranka, waana sidan soo socota magacyadooda: 1, Barwaaqo; 2, Hillaac; 3, Horseed; 4, Kaah; 5, Kulmiye; 6, Mideeye; 7, Ogaal; 8, Rajo; 9, Shacabka; 10, Talo Wadaag; 11, UCID; 12, Waaberi iyo 13, Waddani. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aamadii guddiga diiwaangelinta iyo go'aankii maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada Kenya ee ku hoos shaqeeya howlgalka kumeelgaadhka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sii joogi doona Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi siiya wargeyska Nation Africa, ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Kenya ay gacan ka geysanayaan sidii loo tayin lahaa ciidamada Soomaaliya. Ducaale ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay ku garab istaagi doonto madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo shacabka dalkaasi sidii dalkooda ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. In ka badan 4000 oo askari ayaa Kenya ka jooga Soomaaliya, iyagoo ku sugan deegaanada Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa hore u sheegay in tirada ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya la dhimayo.